Meydka hal ruux iyo waayida saddex kale waa saameynta ay geysteen roobabka ka da'ay gobolka Dikhil. Roobabka dayrta oo ka bilowday gobolka Dikhil ayaa saameyn ku yeeshay dadka reer guuraaga ee ku nool daafaha gobolka Dikhil. Roobkan ka da'ay gobolka Dikhil ayaa qaaday afar ruux oo laba haween ay tahay, halka labada kalena ay caruur yihiin. Roobabka dayrta ah ee muddooyinkii u dambeeyay ka da'ayay Jabuuti ayaa sii xoogeysanayay, iyagoona geystay khasaarooyin nafeed. Marka laga yimaado khasaaraha nafeed, waxaa jira sidoo kale burbur xooggan oo ku yimid dadka danyarta ah guryahooda.
Dixda dushaan ka deganahay, uma dhowi daadka anigu. Buurtan ka roobku si fiican buu daay. Wuxuu nooga badnaa buurta birta ay ku taallo aateenka. Daad weyn buu ka soo rogay. Dixdu si xun bay usoo fatahday. Dad badan baa ku dhex jiray dixda dhexdeeda oo ku dhowaa. Xilligii daadku haddii uu soo dhawaa baan qaylinay. Qayladii iyo daadka soo jabistiisii baa isla kulmay. Xaafadan baan weynay meesha ku sugan tahay.
Maamulka deegaanada Jabuuti ayaa muddooyinkii u dambeeyayba waday dhankooda dadaalo loogu gurmanayo dadka saameynta uu geystay roobabka dayrta ah.